بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: baabu maa yaquulu idaa labisa thawbahu. Kolley maqsuudkii kitaabku waa inoo bilaabmay adkaartii meelaha kala duwan iyo waqtiyada kala duwan, axwaalaha kala duwan la imanayeyna waaba taa dee aynu imika kuba jirno. Waxay noo horreysay markuu ruuxu hurdadiisa ka soo tooso bal dikriga uu la imanayo. Dee waxyaalaha ugu horreeya ruuxu la yimaadana markaa uu tooso waa dharkiisiiba inuu qaato. Marka adkaartii xagga libaas kuba tacalluqsanayd buu imaamku raxmatullaahi calayhi oo halkan ayuu kuba sheegay, uu baabkan ama fasalkan baabkan uba dhigtay. Wuxuu idhi markaa imaamku: baabu maa yaquulu, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye, yaquulu uu odhanayo shakhsigu idaa labisa thawbahu, markuu maradiisii xidho, bal wixii dikri ah ama duco ah ee uu laba imanayay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xaggiisa inoogaba timi uu inoo jideeyey, ee ay kaba mid ahayd shukri Ilaahay loogu shukreeyey inuu ku siiyey waxa aad isku asturayso eed ku xaragoonaysiyo dharka aad huwanayso, bal taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi caleyh: yustaxabu an yaquula, waxaa macnaa la sunneeyeyba an yaquula inuu yidhaha ruuxii dhar xidhanayay bismillaahi. Horta macnaa shay kastoo fiican markaa la bilaabayo bismillaahi in lagu bilaabaa shay mashruuca weeye. Halkan wax gaaruu inoo keenayo bisinkii ma jirto, ee laakiin dee waa umuurihii caamka ahaayee dhar la xidha iyo hawl kale iyo camal kale iyo amar kaloo diibaaloo lala yimaadaba la jideeyey, tiibuu markaa uu halkan kaba soo qaato inuu bismillaahi yidhaaho. Wakadaalika saasoo kale saa markaa dharka la xidhanayaba tasmiyadu iyo Ilaahay magaciisaasu bisink oo lala yimaado basmaladu, bismillaahi keligina way ku filantahayba ruuxa ay markaa mustaxab u tahay, ayaa tustaxabu tasmiyatu fii jamiici alacmaal, acmaasha dhammaanteed, waa umuuraha muhimkaa dhammaantoodba. Dee wixii aan wax gaara loo jidayn oo lagu bilaabo, sida khudbadda oo kaleba dee alxamdulilah baa lagu bilaabayaa, salaadda waa tan takbiir iyo laguba bilaabo. Wixii adigu wax gaara loo dejiye wixii aan ahayn ee ruuxu bilaabanayo, waxa mustaxab ah tasmiyada ama bisinka inuu laba yimaado iyo basmalada. Taasi iyadu waa shay guud weeye oo libaaska aan ku koobnayn. Wuxuu uhi markaa imaamku: waraweynaa fii kitaabi Ibni Sunniy. Had iyo goor cibaaradani way nala soconaysaa, sanadkii kitaabkana uu inoo horraysiyo, dee hadduu wariyey kitaabka sanadkiisuu ku warinaya ila Ibni Sunni iyo ciddii ka dambaysay. Marka wuxuu uhi waxaanu ku warinay fii kitaabi Ibni Sunniy. Ibnu Sunni aad kitaabkeennu ugu badan yahay, isagoo badidaa uu kuba badan yahay daraaddeed ayuu sanadkiisa si gaara isaga aynu halkii hore muqadimaadkii iyo fusuushii tamhiidka ahayd uu ku soo horraysiiye. Ibnu Sunnina lafdigan uu ku shuroobay magaciisa Axmed ibnu Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim baa la yidhaah. Kol reer Bani Haashim baa loo tiiriyaay, laakiin maaha inuu reerka kama dhalane, waa mawaalidoodii, axad aalubeedka ka mida usuushiisa mid ka mida welihiisii cidqi lahaaba. Diinawar meel la odhanayo bilaadaas waxa weeyaan dee ma war adigu Khuraasaan ahaydna waa loo nisbeeyaa, kolley qaadina uu ahaa. Kunyadan Ibnu Sunnina waa ku mashhuur, uu ku shuhroobay. Saaxib al Ansaab waaye Ibnu Samcaani ayaa wuxuu yidhaahaa markii dee ahlalbidac ay bateen ayay noqotay dad kala duwan in dee sunna iyagana si gaara loogu nisbeeyo, dee bidcadii ka dunaayoon iyagu bidco kuba dhicin oo tan bay nisbadu ahayd, waa suu Ibnu Samcaani yidhaaho. 364kii hijiraduu dhintay. Kolley imaamkii weynaa ee Nasaa-i talaamiiddiisii weeye iyo dadkii cilmiga kaba wariyo, xataa kitaabkan axaadiida warinayo qaybo kaba mida dee wuxuu ku bilaabaa Nasaa-i oo sheekhiisu waaba Nasaa-i weeye. Kitaabkiisan Na Camalulyowmi waleyla waa leeyahay, sheekhiisuna waa leeyahay mid magacaasun loo isna madbacaysan, Camalulyowmi waleyla. Kolley kitaabkiisan adkaartan kala duwan ee dee maalintii habeenkii lala yimaadana uu kulansaday, waxyaalo kaloo adkaarta kaba baxsan oo aadaab guudana kitaabku waa kulansaday. Axaadiidtiisu 778 bay dhan tahay. Weliba dabco aada u fiican baa imaka sannadan dhoweyd soo baxdo kitaabka. Markii hore dabacaadkaasi ma sii fiicnayn oo Daarulbashaa'ir Alislaamiya ay madbacaysay, nin Nabiil Haashim la yidhaahna taxqiiqiisa leeya, walow tacliiqiisu badanyo. Dee axaadiidta aan kunka gaadhin markuu muqadimo dheer u sameeye, tacliiqii batee, takhriijkii batay, saddex mujallad lagu madbaceeye, laakiin waa dabco aada u fiican. Sannadan imaka inaga tagtay u soo baxday oo taasi dabcadeedii koobaad ba ay tahay. Kolley imaka macradka Masar iyo ama Masar iyo waa kitaab imaka horta mutawafirka inaga hagaag inooma soo gaadheen, walow nus ay soo gaadheen. Bal haddaba Ibnu Sunni ayaa waxaanu ku warinay buu yidhi kitaabkiisaas can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri saxaabigaas ah isagoo kaba warinaya, magaciisa hore inuu isagaa sheegi doono magaciisa. Wasmuhu magaciisuna Sacdu bnu Maalik bni Sinaanin, dee kunyadan iyo nisbadan buu ku shuhroobay. Magaciisa Sacad baa la yidhaha, aabihiina Maalik ibnu Sinaan baa la yidhaah. Aabihiina waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wa ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Min shuhadaa'i Uxudna weeye, dagaalkii Uxud laguba dilay. Bal dee waqtigaa hore waa dadkii aada u dagaalamayay. Rasuulka Ilaahay markay biyuhu ay biruu ka galeen halkan wejiyadee koofiyadii lagu jabiyey Ibnu Qamiima aqma'ahullah uu markaas dee waxintuu kuba dhuftay ay birihii ay galeen, isagaaba dee dhiiggiiyo wuxuu si meesha usoo sifeeyey ayuu kaba soo neefkiisa kaba soo nuuqo. Adigu waa saxaabi, laakiin dagaalkaasaa lagu dilay Malik ibnu Sinaan. Saxaabigan Sacadna saxaabo toddoba ah oo axaadiistoodu 1000 xadiid ka badan tahay, oo kuwa saxaabada la yidhaha almukthiruun, waa kuwii axaadiistoodu badnayd, axaadiistooda 1000 iyo wax ka badan gaadhay, waa toddoba un, waxa kale way kaba yaryihin, ayuu kaba mid yahay Sacd ibnu Maalik ama Abu Saciid Alkhudriye. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxaa idaa labisa hadduu xidho thawban maro xidho, qamiisan aw ridaan aw cimaamatan, bal adu waa dharkaa la xidho uun, cumaamadu cumaamadana ha noqoto, wuxuu dusha ka huwanaya ha noqoto, qamiisuu gashanaya haba noqotee, haddii uu xidho, yaquulu wuxuu odhanayay: Allahuma inii asaluka min khayrih wa khayri maa huwa lah wa acuudu bika min sharih wa shari maa huwa lahu. Taas buu odhanayay. Waa rasuulka Ilaahay markaa uu dharka xidhanayo taasuu laba imanayo: Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa min khayri thawbkan iyo maradan khayrkiisa, oo dee cidde waxa weeye nicmo weynoo Ilaahay ruuxa ugu nicmeeye weeye, shukrigiisii laguba guto oon macsiyo loo adeegsan, ruuxa astura, dhaxan iyo kulaylba kaba dhowra, oo dee taasuu kuba intifaaco ooba khayrkiisii, iyo wa khayri maa huwa lahu, sida laftii noo dambeeya xadiidkan markuu soo celin doono, wa khayri maa sunica la weye, oo wixii loogu talagalay in loogu intifaaco dee kaa wanaagiisa iyo khayrkii. Wa acuudu bika min sharih, waxaan kaa magangelayaa sharkii, iyo shari maa huwa lahu, wixii isaga loo sameeyey ama loogubata haddii wax sharay in loo adeegsado ahaa loogu intifaaco loo isticmaalo, kaasna Ilaah waan kaa magangelayaa, taasuu odhanaya. Bal xadiidkan sidaa uu imaamku inoo sheegay, saxaabiga Abu Saciid Alkhudri baa wariyey, in Ibnu Sunnina keligii buu u tiiriyey. Xadiidkuna intana kaba dheeraadee waa inoo soo socdaayo, dee xadiid keliyunbaa inaga xiga. Baabka labaad waa xadiidku kuba bilaabmayo oo ah markaasuu u tiirin doonaaba Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ayuuba uba tiirin doonaa. Halkanna waa xadiidkaasun ee laakiin waa kan Ibnu Sunni keliya waa uba tiiriye. Kolley in waxa weeyaana Ibnu Sunni waxaanu uguba tiiriyey bal lafdigan ayaa intiisan oo iyagu wax ka dheer ay lahaayeen buu leeyo, taas buu ugu tiiriya, laakiin bal xadiidku inoo dambeeya, markaa dambeaan wada eegi doonaa insha Allah. Wa rawaynaa fiihi kitaabka Ibnu Sunni, wa rawaynaa waan warinay, fiihi ay fii kitaabi Ibni Sunni, Can Mucaadi bni Anasin radia allahu canhu, waa saxaabi kaloo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka midoo markii dambe Masar degay, ayaa waxaan ka warinay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: man labisa, ruuxa xidha, thawban, maro xidha, aya thawbin kaana weeye, waa noocu doonaba haba noqdo ee maro uun ninka huwada ama xidhaba, faqaala yidhaaha: alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, intaa yidhaaha Ilaahay ugu xamdiye weeye, nicmadaa weynee uguba nicmeeye ugu xamdiya, gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa khayr weyn weeyo. Waxaa yaree koobaneen laba imanayne ama shukrigaa nicam ay ina siiyey Ilaahay inoogu tafadulay aan uguba shukriyayno, tanba iyadiina haddana Ilaahay nicmada inoo nicmeeyey iyadoo de ay raacsantahay nicmo ka weyn inagu siinayaayo, dee dembi dhaafba ah haddii inaga xaggeenna xamdi laga helay Ilaahay aan uguba xamdino. Oo alxamdu lilaahi, Ilaah baa mahadle, alladii ilaahaasoo kasaanii ihuuye haadaa maradan isaga isiiyey, cid kale imay siinay, ilaahaasaa mahad leh, warasaqaniihi igu arsaaqay min gayri xawli minii walaa quwa, xeelo xaggayga ka timi oon u xeelaystay sidaan u heli lahaa, quwo anigu aan waxaan ku helay iyadoonay jirin ee isagu xaggiisa iga tafadulay iga siiyey, kaas baa aan ku xamdiyayaa mahadleh. Hadduu saa yidhaaho dembigiisii horaa loo dhaafaa. Bal xadiidkan waa kan oo wuxuu imaamku Ibnu Sunni unbuu u tiiriyey, saa dee kitaabkuna inuu inoogu badanyahin baaban sheegnay. Xadiidkanna Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo qolooyin kaleba way wariyeen. Imaamkuna waxa weeye dee waxaaba ahaa iyaga kaba mudnaa caswiga kaga mudnaayo, bal kitaabkan takhriijkiisa xaafid leeyahay meelo kala duwan buu imaamka ictiraad ahaan ugu bushiya, uu yidhaa cidda dee kolba sida loo kala horeeye loo kala mudan yahay baa caswiga iyo in loo tiiriyana ay ku kala mudan yihiinba. Laakiin wuxuu isaga ugu tiiriyey in halkan lafdigan baa lafdigiisii iyaga kuwooda waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaaba dee haddii maro cusub uu xidho ama istajado lafdi ziyaado oonu halkan isagu lahayn, isagukiisu waa caam oo ah ruuxu hadduu xidho maradu ama imika ha noqo horeyso oo imika mid cusub haba noqoto ama mid tii horuu lahaayee dee aan soo gashay uu gashanayayba haba noqotee, xamdi laguba xamdiye lafdigooda iyaga waxaaba ahaa haddii dee man labisa thawban jadiidan oo kale, maro cusub ruuxii xidha ee taa nicmadaa weynee u cusboonaatay Ilaahay uguba xamdiya, dembi dhaafkan buu mudanayaa iyagu. Bal markaa taas bay lahayd. Laakiin waa xadiid keliya oo ruwaaddii baa badhna ziyaadada ay la yimaadeen, badhna aanay laba imanay alfaada isdheeraayeen, ama ruwaadda qaarkood badh ay kuba gaabsadeen aan xadiidkii kaba midahe. Bal xadiidka lafdigani haba noqdo lafdigii Ibnu Sunni ee xadiidka asalkiisu a'immada kalena way wariyeen. Waxa weeye una waana xadiid keliya unoo ruwaadda barhkood ay sheegeen ziyaado aanay kuwii kala sheegina, waa xadiid keliya. Labada xadiid baa iyada waxay nooguba sugan uun imaka kan iyo kii ka horreeyey. Dee markaa Ilaahay nicmooyinka badanaynaan tirin karayna uu ina siiyey had iyo goor ruuxu waa nicmo Ilaahay siiyey inuu ugu xamdiyo oo uu xamdigeedii laba yimaado. Taas hadduu taa laba yimaado kuba xamdiyana, nicmadaa la siiye uu helay waxaa ka weyn kol hadduu gartay oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo uguna xamdiyo, taas baaba wax ka weyn oo nicmo kaleoo ka weyn oo ayuu iyadiina kuba mudanaya. Xagga dembigiisii baa loo dhaafaa horena, dee kolley wax horena waan soo aragnay, adkaarta ha noqoto, acmaalahan kale saalixaadka ha noqoto, dembiga Ilaahay nagaga dhaafayaa markaan camalkaa la nimaadno, markaan towbadii aanay ahayn, waxa weeye waa dunuubta saqaa'irta ah ee ku tacalluqsan xaqa Ilaahay, taas baa laynagaga dhaafaya. Oo walow lafdiga xadiidku uu caam yahay oo lafdigan ma alfaadihii cumuumka ay ka mid tahay ay noqonaysana dembigiisii oo dhan baa la dhaafayaa, dee axaadiid kale oo saxiixa inoo qaydaysa oo ku qaydaysa dunuub acmaasha waxaa lagu dhaafaa inay dunuubta yaryar tahay. Bal matalan dee tani waaba xamdigaa yar ee hadalkaa yar ee mar keliya laba yidhi.
Salaadaha aan tukanayno iyo soomkan soomayno iyo bal weysada aan weysaysanayn iyo acmaalahaasoo kale, iyadoo rasuulka Ilaahay sheegay inay kafaaro u noqonayaan dunuubtii ruuxa kaba dhacday ay kafaaro u noqonayaan, ayaa maxaa uu ku qayday? Ida jtunibat alkabaa'ir, maa lam tuqsha alkabaa'ir, maa lam tu'ta alkabaa'ir. Intuba waa alfaada xadiidka inooguba yimi ama axaadiida kala duwanoo salaadihii shanta ahaa, Ramadaan ilaa Ramadaan, jumcada ilaa jumcada, wixii u dhaxeeyey baa lagu dhaafayaa maa lam tu'ta alkabaa'ir ama ida jtunibat alkabaa'ir. Oo markaa dunuubta waaweyne maxay u baahan tahay? Towbad dhab oo la toobad keeno. Weliba hadday xaq ibnu aadam ku tacalluqsantahayna xaqii ibnu aadam oo ama cafi laga dalbo iyo saamixid ama laba celiyo, taas bay iyadii u baahanaysaa. Marka waxyaalahana tala marka waa daabit guud weeyaanoo ay noqonayso uun waxa weeye waxii acmaasha saalixaadkii adkaartu ka mid tahay lagu dhaafayaa inuu yahay dunuubta saqaa'irta ah ee bal matalan taas inuu noqonayo. Qufira lahu maa taqadama min dembi. Bal umuurahana tarkiib weyn baa inoogu sugan oo fadligaasay leedahay dembi dhaaf baan ku mudaynaa inaan ilaashano. Maradu hadday cusubtahay sida alfaadaha qaar kuba yimaadeen ama xadiidka riwaayaadkiisa qaar iyo duruqda qaar kuba yimaadeen iyo haddii tan caadiga ee malbuuska uu xidhanayeyba ay tahayba, nicmada inuu markaaba soo xaadirsado, Rabbi uguba shukriyo, Ilaahay uguba xamdiyo, Ilaahayna tanuu ku siinayaa. Baabu maa yaquulu idaa labisa thawban jadiidan aw naclan aw shibhahum. Tani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yaquulu odhanayo shakhsigu idaa labisa hadduu xidho thawban maro jadiidan oo maro cusub buu xidhay, aw naclan jadiidan kaba cusub buu xidhayba, aw shibha ama wax shabahba, bal wixii odhanaya ayuu tana baabkiisiiya. Labada baab aad bay isugu dhowyiin oo imika waxaa soo kordhay uun marka uu shaygu cusub yahay ee ugu horreyn uu xidhanayo bal wixii uu la imanayeen. Yustaxabu an yaquula cinda libaasihim, waxaa fiican oo mustaxab ah marka uu xidhanayo inuu yidhaaho maa qadamnaahu fi lbaabi qablahu. Dee baabkii horena wuxuu inoogu soo sheegay tasmiyo, allahuma innii asal ducana waa taa aan soo marray iyo xamdiyaba aan kuba soo marray, taa inuu yidhaaho. Bal wax siyaadihiina waaba kane, laakiin waxaan leenahay waa xadiidkii marka horeba uu inoogu bilaabay baabka ayaa xadiidkani yahay, waa riwaayaadkii a'immadu ay lahaayeen, laakiin waa xadiid keliya. Wa rawaynaa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu wa can abiihi qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ida stajadda markuu xidho maro cusub weeye thawban. Asalka hore istajadda haddaan luqada eegno wixii uu cusboonaysiisay, macnaha sayarahu jadiidan weeye, wixii buu jadiid ka dhigo wax cusub buu kaba dhigay. Macnuhu halkanna waxa weeyaan waa idaa labisa thawban jadiidan weeye, mare cusub marka uu xidho, samaahu waa magacaabaya bismihi, magaca uu leeyahay. Maaha magaca khaasa say bacdigood yidhaaheen oo ah mid kastaba magac gaara inuu bixin jiray sida laynoo soo naqliyay cumaamad saxaab la odhanayay inuu lahaaba. Ee waxa weeye magacan guud ee uu leeyaho waaba kan samaahu bismi cimaamatan aw qamiisan aw ridaan, oo dee isagaba idhaa haadihi cimaama ama allahuma laka alxamdu anta kasawtanii hada thawba hadihi alcimaama hada sirwaal, waa isagoo taaba yidhaaha magaciisa ayuu kuba magacaabaya. Uma yaquulu wuxuu odhanayay allaahumma. Lafdiga allaahumma macnaheedu waa yaa Allah. Waxa weeyaan waxay bedelma miimtaa dambe ay ka tahay waa ismigii Allah ee lafduljalaala ahaa uune ya-dii xarfunida ahayd baa maqan oo tiibay ciwad ka tahay. Dee laba shay oo kala bedelana lama wada kulmiyo, oo saa daraaddeed lama yidhaaho dee wax naadira mooye yaa allaahumma lama odhanayo, allaahumma ayaa lagu gaabsan allaahumma. Laakiin way jirtaa dee ashcaarta qaarkood oo la arkay wax naadira iyadoo ya-diina miimtu ay beddelka ka ahaydna kuloont ay markaa la sheegay sida qowlkii shaacirka innii idaa maa xaadithun alama aquulu ya allaahumma ya allaahumma oo kale, laakiin wax badan maaha taas. Waa duco taas waa horaan taa u soo sheegnay. Kolkol macaani kalea loo isticmaalaa oo dee kutubta qaar bay nooguba imanaysa ama isticmaalaadka. Kol wax loo isticmaalaaba iyadoo ah Jawaabta lagu adkaynayo, jawaab la jawaabayay baa lagu adkaynayaa, oo taasoo bal maalan haddaan nidhaahno in matalan oo kelimo uun dee hal jaa'a fulaan iyo wax laba mida uu ruuxu yidhaa allaahumma nacam. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh taasi way kaba dhacday xadiidkii Dimaam ibni Thaclaba, isagoo yidhi ma Ilaahay dee samooyinkaa taagay ee dhulkaa gogolay baa ku soo diray? Allaahumma nacam. Marka waa taakiid jawaabtii la ta'kiidinayo oo laguba adkaynayo, oo bal matalan taas way u timaadaa. Kolkol shayga qiladiisa iyadoo la tilmaamayo istithnaa ahaanna waa loo isticmaalaayo. Bal matalan iyadoo la yidhaha allaahuma ilaa an yakuuna kada, allahumada halkan maxal istithnoo kaley taallaayo, macnaa dee arrinku saa weeye, allahuma inuu saa noqdo un mooyaane. Kutubta qaarna dhacdo cibaaro dhacdo, bal taasna waa macno kaloo iyadna looba isticmaalay, laakiin macnihii waa ka ya Allah laka alxamdu, adigaa mahad leh, adiga ayuunbaa leh oo mahad dhammaanteed adunbay kuu sugnaatay. Anta kasawtaniihi, cid kale maaha, adiga ayaa ihuwiyey, adiga isiiyey, oo dee Ilaahay buu subxaana wa tacaala leeyahay adunbaaba isiiyey oo ugu shukriyaana nicmadii shukriya, markaa xamdina adunbaaba mutay. Kolley ma garan kara nusqooyin qaar inuu dhacay, dee alfaadaha qaar waabay dhacday allaahuma laka alxamdu kamaa kasawtaniihi, halkan anta kasawtaniihi taalo kamaa kasawtaniihi oo kaafto litacliil uu noqdo. Ilaahu mahadda waxaad ku leedahay dee saa liajli kiswatika iyaa waay kiswatanii iyaha weeye, huwinta adi huwisay baabaan kuugu xamdiyaya, markaa kaafto litacliil ay noqoto. Asaluka khayra, khayrkiisaan ku weydiisanaya, oo khayra maa sunica lahu, wixii loo sameeyeyba khayrkii, wa acuudu bika min shari wa shari maa sunica lahu. Bal waa xadiidkii marka dhoweydun aan soo aragnay. Wuxuu yihi markaa imaamku xadiidun saxiix, waa xadiidka saxiixa. Kolley Tirmidi oo aimadan uu soo magacaabi doono kaba midi isagu waa taxsiiniya, Xaafid Ibnu Xajarna bal kolley waa taxsiiniya, laakiin Ibnu Xibbaan iyo waxa weeyaan Xaakim iyabaa tasxiix yeelay, walow cillo yaroo xadiidka ay sheegeen oo markaa uu jirto. Imaamkuna halkan waa dee saxiix buu yidhi, laakiin waxaaba iska jirta xadiidku hadduu dariiq Xasan kuyuu dariiq labaad kuba yimaado isaguna xasana, saxiix likayrihi buu noqdaayo, heerkaa waa gaadhay. Bal waa xadiidkaas la saxiix yeelay, imaamkuna uu saxiix yeelayo, dee a'immada qaarkoodna ay ku gaabsadeen inuu Xasan yahay. Rawaahu Abu Daawuud Sulaymaan ibn lashcati Sijistaaniyu wa Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa ibni Sawrata Atirmidiyu wa Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb annasaa'iyu fii sunanihim. A'immadaasba kutubtoodii sunanta ahayd bay ku wariyeen xadiidkanoo. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yihi xadiidun Xasan. Kolley xadiidkana markaa hore waa ta aan soo aragnay, dee wax keliyana axaadiida inoogu wada sugan oo ah dee in Ilaahay loogu xamdiyo wax kastoo uu ku siiyo nicamtaas, mid yar iyo mid weynba, oy kaga mid tahay libaaskii iyo waxyaalahaas markaa laba xidhanayo, axaadiida inoogu sugantahay. Wa rawaynaa fi kitaabi Tirmidiyi can Cumara radia allahu canhu qaala, waa imaam Jaamicu Tirmidi ama Maxamed ibnu Ciise ayuu kitaabkiisan jaamica xadiidku kuba sugan yahay. Cumar ibnu Alkhadaabna waaba laga wariyo, wuxuu uhi Cumar ibnu Alkhadaab: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: man labisa, ruuxa xidha, thawban jadiidan, mara cusub, faqaala yidhaah: alxamdu lilaahi aladii kasaanii maa uwaari bihi cawratii wa atajamalu bihi fii xayaatii. Ilaahay buu ugu xamdiyey, Ilaah baa mahad leh, alladii ilaahaasoo kasaanii huwiyey ma uwaari, waxaan ku qarinayo on ku asturayo, bihi isaga, cawratii, cawradayda aan ku asturayo, wa atajamalu bihi, aan isku qurxinayo, fii xayaatii, dee noloshaydana aan iskuba qurxinayo, qurux iyo sharaf iyo ii ah, gees kalena cawradaydii aan ku asturayo Ilaahay i siiyey baa mahadleh. Waa markaa uu maradaa uu cusub uu xidhanayo. Uma camada, u qasta, ila thawbi, maradii, alladii thawbkaasoo akhlaqa, baaliyoobay, waa kaa isagu dee baaliga noqday, isagii u qasta oo fatasada. Akhlaqa macnaa imika laazim ahaan baan aqri aan ku macnaynayaa ficil laazim oo akhlaqa thawbu yukhliqu, bimacnaa beliya weeye, baali buu noqday, walow dee hamsadu ay ahayd inay tacdiye keento oo uu baali yeelo, iyaduna Haddii looga jeedo tacdiya ay dee macnihii yeelanayso, dee iyadoo thulaathi uu yahayna waa la isticmaalaayoo khaluqa iyo khalaqa labadaba, oo yakhluqu kolley labaduba yafculu ku wada yimaado, oo maradii baali bay noqotay weeye. Haddaba maradiisii baaliga noqotee hore isagu markaa u qasto, fatasadaqa bihi, kii sadaqa ula baxa. Dadee intaaba aan hayn baa jirta, isagii hadday baali u noqoto uu iskaba bedelo mid cusub qaatay, dad aan intaasi ay wax cusub u noqonaysaa jirtee ku sadaqaysta. Kaana fii xifdiillaah, Ilaahay ilaalintiisu ku sugnaan, wa fii kanafillaahi, satriga Ilaahay way isku dhowyiin, iyo wa fii sabiilillaahi xayan wa mayitan, xaala kownihi xayan wa xaala kownihi mayitan. Macnaa waa fadli weyn weeye, walow dee laba arrimood ay wada tahay: inuu Ilaahay ugu xamdiyo horta kaa uu siiyey, markaa uu xidhanayana uu taa xamdigaa laba yimaado, maradiisii hore inuu sadaqaysto, sadaqo ula baxo, dee wuxuu noqonayaa ruuxa ilaalinta Ilaahay kuba sugan weeye. Kolley imaamku xadiidka darajadiisa kamuu hadlin, imaamkii Tirmidina wuxuu ku gaabsaday in xadiidun qariib inuu yahay. Waa Tirmidi kitaabkiisa uu kuba sugan yahay, waa xadiid qariiba. Lafdiga qariibna walow dee uu macno leeyahay xadiidka dariiq keliya leh ama raawi keliya la gaar noqday, laakiin Tirmidi raxmatullaahi calayhi ghaaliban haddii qariib keliya uu sheego oonu waxba raacin oo xasan iyo saxiix iyo waxba ma raacin, qariib keliyuu yidhi, haaliban wuxuu u jeedaa waa daciif weeye ama dacfi baa meesha jira. Koleyna dacfi waa jiraayo, dee waxa weeyaan sanadkiisa dacfi baa kuba sugan, laakiin waa baab fadaa'il alacmaal weeye, maaha axkaam iyo imaka baabkii ma aha, caqaa'idna maba joogno, waa fadaa'il alacmaal oo dikrigaa ruuxa laba yimaadee camalkana raaciya, dee waxaabuu ilaalin Ilaahay buu mudanayaa. Bal xadiidka laakiin sanadkiisa taas baa jirta. Tirmidina kama aamusina, xadiid qariib uu yihi. Qariibna markuu keligii unuu sheegay anu wax kala raacin, haaliban waxa macnihiisu tahay waa daciif bay tahay. Baabu maa yaquulu lisaaxibihi idaa ra'aa calayhi thawban jadiidan. Maa yaquulu, wixii uu odhanayay, lisaaxibihi, ruuxii kale muslimkaa ee walaalkii ahaa ama saaxibkii ahaa, idaa ra'aa calayhi, hadduu ku arko, thawban jadiidan, macnaha shaqsi kale oo walaalka ayaad ku aragtay maro cusub oo imaka dee adugu cusub oo uu xidhan yahay. Bal waxyaalihii iyadna keenayay mawaddo, kalgacayl iyo waxa weeyaan layskuba soo dhowaadee taasba keenaya weeye. Bal wixii uu odhanayay taas ayuu baabkeedii yahay. Rawaynaa fi saxiixi albukhaariyi can Ummi Khaalidin binti Khaalidin radia allahu canha qaalat. Waa Bukhaari saxiixiisa oo weliba akthar min mowdic buu kuba wariyaa xadiidka. Umu Khaalid waa kunyadeedii, iyadoo aada u yarna waa loogu kunyooday. Binti Khaalidna waa aabaheed, Khaalidkana waa saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah, saabiqiintii islaamka ahaa, oo dadkii Xabasho u hijrooday, weliba ku raagay Xabasho waddankeedaas kuba raagay hijradaas. Umu Khaalidna halkaasay ku dhalatay, hooyadeed reer Khusaacayd, isagoo nin Quraysha, marka halkaasay kuba dhalatay. Kolley dee Khaalid iyo waa rag dhowray ahaayeen oo reer Cabdishamsi ah oo badhna ay markaa islaameen, aabahoodna nin dee macruuf uu ahaa walow aanu islaamka sooba gaadhin oo laga dambeyn jira Abu Xayxam. Bal markaa Khaalidkaas iyo Camri nin la odhanaiyo Xabasho ayay tegeen, bal wuu raagay oo Umu Khaalidna halkaasay ugu dhalatay. Markii Jacfar ibnu Abi Daalib intii ugu dambeysay ay la yimaadeen waqtigii fatxu Khaybar sanadii toddobaad madaxeedii, waqtigaasay doonidood timi, asxaaba safiina ayuu kaba mid ahaa. Haddaba Umu Khaalid baa way yarayd beexa, halkaasna way ku dhalatay bilaada Xabashee. Xadiidkan warinayso qaalat, waxay tidhi: Utiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa waxaa loo keenay, bihiyaabin, dhar baa loo keenay, fiiha, dharkaa uu ku sugan yahay uu ka mid yahay, khamiisatun sawdaaw. Khamiiso waa nooc dharka ka mida un ama kise la xidhanaye weeye, oo ama suuf baa laga toli jiray, suuf ama khas waxa ay yidhaahaan baaba laga toli jiray oo laga samayn jiray. Waxaana yidhahaan khamiiso marka la odhanaya, inta kale kisaa baa la odhane, markuu liid leeyahay ama aclaam leeyahay. Aclaam waa taasee calan bay ka cabireen, waa liidliidkaasuu leeyahay ayay ahayd, oo sawdaa u madow oo Marka ay madowday calam ama liidna leedahay bay khamiiso odhanayeen. Wax dadku xidhan jireenna way ahayd, maro yarna way ahayd, oo dee ruux weyn maaha, maradiiba may ahayn. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, isagoo saxaabo dhex jooga, dee dharkana la keenay oo la qaybiyey: Man tarawna, yaa idinku u malaynaysaan ama aad leedihiin oo isleedihiinba oo aad dee idinku qabtaan ama aad ku talinaysaan weeye, naksuha inaan huwinno haadihi alkhamiisata, waa maro dhar dumar, maro weyna may ahayn, khamiisadan yay idinla tahay inaan huwinno oynu siino? Fa askata alqowmu, qowmkii way aamuseen. Nusqooyinka qaarkoodna fasakatoo riwaaye Bukhaarina waafaqsanba, dadkii may hadlinoo hebel iyo heblaayiya xa may odhan, way aamuseen dadkii rasuulka Ilaahay markaa ula joogay. Fa qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: ituunii, ii keena, biummi Khaalidin, Ummu Khaalid ii keena. Waana yartay saa aan leenahay oo dee waaba dadka hijradii markaa Xabasho dabadeed dhashay ee Xabasho ku dhashay. Fa utiya bi, waa layla yimi, waa lay keenay, waa la sideeyey, adigu dee waa la soo kaxeeyey, waa yarayd. Annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa anigii lay keenay oo laysoo kaxeeyey. Fa albasaniiha biyadi, rasuulka Ilaahay baa u geliyey, gacantiisii igu geliyey oo igu huwiyey. Wa qaala wuxuu yihi, waa halkan maxalu shaahidkee, ablii wa akhliqii. Ablii waa ficil amr, macnaa kolley khabarna waa looga jeedaan, baali yeel maradan, adigu baali yeel. Wa akhliqii waa isla mid, waa taa akhlaqa thawbu aynu marka dhoweydba soo haynay, maradii baali bay noqotay, baali yeelo ujeeddadu ruux jira noqo, cumrigaagu ha dheeraado, oo dharkaa lagu siiyey dee iyagu waxa weeyaan siaad u isticmaalayso kuwa baali noqdo ha noqdeen, bal taasba weeye oo dharkaasi baali haba noqdo, taas buu yihi abli wa akhliqi. Kolley xadiidka Bukhaari oo kale waxaa la socotay inuu markii uu xidhay rasuulkii Ilaah yidhi sana ama sana uu yidhi, oo ay markaa xadiidkaba tafsiirkiisu la socotay iyadu in halkaasay ku dhalatay. Dee kolleyna mala waa luqo waqtiga ay isticmaali jireene inay lafdiga sana ee xadiidka kuba yimi bimacnaa Xasan yahay, way fiican tahay, way fiican tahay Mukhaalidey. Waana halkii waa afkii iyagu ay taqaanay ee kusoo yar kortay oo afkii xabashiga ama xabashada ayaa sana ay ahayd bimacnaa Xasan, oo rasuulka Ilaahay baa kula hadlay kelimadan oo yidhi markaa sana oo macnuhoodu yahay Xasan, way fiican tahay oo Mukhaalidey markaas oo markuu luqada uu kuba yahay. Abli wa akhliqiina macnaa waxa weye maradani habaali ha noqoto, saad u isticmaalaysaad u xidhanayso, dee kuwo kalena Allah ku siiya. Markaa wa akhliqi, riwaayaadka qaarkood baa wa akhlifi, macnaa bedel kalena adigu marka tan baali yeesho saad u xidhanaysa isticmaalkaaga ay ku baali noqoto, mid kale iyo khalaf kalena Rabbi ha ku siiyo, khalaf kalena ha lagu siiyo. Macnaa waa ruuxii oo loogu ducaynayo duulul cumri iyo inuu dee waxa weeyaan ruux nool noqdo, isagu isticmaalo waxaan uu xidhan yahay ilaa uu ka dhammaysanayo ama uu ka baali yeelayaba. Abli waa khaliqi. Marka xadiid kaleu inoo soo wadaa haddii ala idhaha Ibnu Maaja iyo uu kaba soo naqlayo. Xadiidkani waa xadiid inoo saxiixo, waa kaa saxiixa Bukhaari kuba sugan, in aktar min mowdicna uu ku soo arooriyey si aan nidhiba, oo bal macnaa waxyaalihii la odhanayay ruuxii lagu arkay maro cusub oo kale ee dee taas inuu ku yidhaha abli abli wa akhliq. Dee tani khidaab mu'anas bay ahayd, dee abli wa akhliqi, dee abli wa akhliqo macnaa Ilaahay khalafkiisna ha ku siiyo, han isticmaal ha noqdo markaa mid baaliyooba isticmaalkaad isticmaalaysa daraaddeed aad xidhan tahay aad kuba intifaacayso. Wa rawaynaa fii kitaabay Ibni Maajah wabni Sunniyi wey, oo bal waxaan warinay oon kitaabkaa sunanta Ibnu Maajah iyo kitaabka Ibnu Sunniya uu inagu soo celceliyey can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ra'aa wuxuu arkay calaa Cumara, Cumar ku arkay, radia allaahu canhu, thawban mare ayuu ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi isagoo Cumar la hadlaya: ajadiidun haada am khasiilun? Ajadiidun ku cusub miyaa haadaakani mar thawbkaagani, am khasiilun mise waa ku la maydhay oo aan cusbayn? Faqaala wuxuu uhi: bal khasiilun, maaha mid jadiidee.
Waa mid la maydhay. Faciil imika khasiil baan u jeedaa, waa bimacnaa maqsuul weeye, oo faciil bimacnaa mafcuula, waa mid la maydhay ee maaha ma cusba. Faqaala rasuulki Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan. Ilbas, xadiidka majmuuca duruqdiisuna dee Xasan waa inoo noqonaya. Ilbas xidho, jadiidan waa maro cusub xidho, wacish noolow, xamiidan adigoo ah mid la mahadiyey kaas noolow, wamut dhimo, shahiidan xaala kownika shahiidan shahaado ku dhimo. Waa ducadaasba weeye. Oo ilbas jadiidantan macnaa waxa weeyaan mid wax cusub xidho oo waa dee imaka waa kan qasiilba kaniye, adigu Ilaahay ha ku siiyo kuwo cusubood xidhato weeyaan. Ilbas jadiidan adigoo xamiid oo la mahadiyo, akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo sifaad ahaan ku toosan fiican oo la mahadiyo aad noqdana, kaa inta nooshahay ku noolow, taa ku dhimadu macnaa waa inta nooloshahay waa sifadaa yeelo. Wamut shahiidan, shahiidna kuba dhimo. Dee Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu isagoo dee weliba waxa weeyaan aan Madiine kaba tegin markaa jooga, dee mararkii hore mooye, ayaa Ilaahay shahaadadii u keenay. Bal waa ku ducaysan jiray oo odhan jiray: Ilaahayow ka dhig dhimashadayda fii baladi xabiibika, waa dee nebigaaga beledkiisii, iyo wa mowtan fii sabiilika, oo dadka qaar yidhaaheen siday labadu isu qabanayaan, islaamkii baa meel kasta gaadhay. Waa taas waqtigiisiiba dee imanka bilaadii Faris oo kale iyo bilaadii Shaam ilaa Masar ilaa bal matalan dhulkaasoo dhanba islaamkii wada gaadhsiisnaa. Xaggee shahaadadu ay kuu soo mariyo? Ilaah baa cidduu doonay ii keeni buuhi. Dee waa kii Ilaahay u keenay isagoo salaad subax salaadii galayba markaa ninkii majuusiga ahaa Abulula uu markaa dacanaadkii ku wareemay uu kuba dhintay. Bal haddaba wamut shahiidan weeye, adigoo shahiida waxa weeye noqo. Bal kolley xadiidka alfaada ziyaadahana barhkood ayay kuba sugnaydoo Ilaahayna qurata cayn fi dunya waalaakhira ha kugu arsaaqo, waa laftii Axmed iyo ziyaadadooda ahayd, oo Ilaahayna waxay indhahaagu ay ku qabowsadaan ha kuba siiyo. Marka bal wuxuu iminka imaamku halkan u soo dhigtay uun ruuxu bal matalan markaas maro cusub uu haddii uu kuba arko inuu odhanayo, bal tan waxyaalihii la odhanayey ay kaba mid tahay dee ilbas jadiidna, waana taa abli wa akhliqayna xadiidka hore saxiixa ah aynu kuba soo marray inuu yidhi bal alfaadahan waa wixii lagu odhanayay ruuxaas. Waa umuuraha kolley keenaya, dee waa iska nooc xidhiidhkii fiicnaa ee dadka muslimiinta ka dhexeeye, mawdaya inay isu dhowaadaan, iyo ruuxu wixii markaa laguba arko inay dee noqoto aan laguba xasine isagii, bal waxa weeye ay noqoto looguba duceeyo, waana waxa ay dadku iskuba soo dhowaanayaan. Taas baa adigu xadiidka inooguba sugan. Baabu kayfiyati libaasi thawbi wanacli wa khalcihima. Bal wixii la odhanayay waan ka soo baxnaye, kayfiyadii loo xidhanayey ama sida loo xidhanayo, halkee la horreysiinaya, dhinacee la horreysiinaya, gacantee ama lugtee la horreysiinaya, hadday tahay maradii iyo kabihii iyo marka layska saarayna kuweebaa la hor saaraya, hortaas buu baabkeedii yahay. Yustaxabu waxa mustaxaba ayaa imaamkiina uu yidhi an yubtadi'a inuu ku bilaabo oo shaqsigii fii labsi thawbi marada xidhashadeeda iyo wanacli kabaa xidhashadood wasaraawiil sirwaalka xidhashadii, dee isba dharkii unbuu kaga mideeyey oo shibiha wixii shabahayay bilyamiini midigta min kumayhi wa rijlayi saraawiil. Hadday noqoto kumku waa halkan gacanta intan maradu ay gasho ama laga saaro, intaas baa kum lagu magacaabaa. Haddaba bal markaa wuxuu leeyahay maradii markay noqoto ama qamiiskii la xidhanaya ama taas inuu midigtii kuba horreysiyo, dhinacii midig ama gacantii midig horgeliyo. Wa rijlayi saraawiila surwaalka dee lugaha laga gashanayaane, surwaalkana ama saraawiishana labadii lugood tii midig horta la horgeliyo. Wayakhlacu waxaanu saarayaa marka dambuu bixinayo al aysara dhinacii bidix ayuu horreysiinayaa, uma alaymana markaa dee kolley maradii iskaba saarayaaye haddana midigtuu ku xigsiin, oo markaa macnaa markuu gashanayana ha dhinaca midig ha horreysiiyo.
Waa baab takriim, baab tashriif. Wixii baab takriim iyo tashriif ay kuba sugan tahayna midigtaa lagu horreysiiyaa, markuu saarayana dhinaca bidixaad hadda markaa ha horreysiiye wey. Wakadalika waxaa la mida dharkii aliktixaalu, indhakuuladkii markuu ruux indhakuulanayo midigta ha horreysiiyo, wasiwaaku cadaygii oo dee shiqigii ama dhinaca midig haba horreysiiyo, wa taqliimu ladfaari cidiyaha guritaankoodii, wa qasu shaaribi shaaribta gaabinteed, wa nadfu libdi kilinkilada timaheedaasoo markaa la goynayo ama goynteedii iyo taasoo kale iyadna midigta in la horreysiiyo, iyo waxalquraasi madaxa xiiritaankeedii oo dee kolley laakiin madaxii la xiirayay dee laba shaksi baa meeshii wada jooga, midna waa xaaliqe, midna waa maxluuqi, midigtoodna way kala duwan tahay. Marka haddaba madaxii keebaa la horreysiinayaa? Ma ruuxii xaaliqa ah baan midigtiisii eegaynaayo dhinaca isaga midigtiisa ah inuu horreysiiyo markaa ruuxii loo xiiraya bidixda noqon, mise kii maxluuqa ahaa ayaa la eegayo waa midigtiisii, markaa ruuxii xiirayay dee dhinaciisii bidix bay noqonaysaa oo kale. Kolley dee a'immada qaarkood ama say doortaan ama bacda shaaficiya oo kale waa ruuxa maxluuqee loo xiirayo ayaa midigta dee isagaa waxa weeyaan midigtiisii laba eegayaayo ay noqonaysaa ta horreysiinta le wey. Wasalaamu waxaa la mida iyadna salaamtii min asalaat, marka salaada laga baxayo salaamo naqsigii waa tan xagga midiga aan eegno horta marka hore, wa dukhuulu lmasjidi masjidka gelitaankiisii iyo walkhuruuj taas oo iyadna midigtii baa la horreysiinaya, waalkhuruuju min alkhalaa'i bixidii kaniif lagaba baxayay taasna iyadna maxay noqon bixidaas waa baab dee isagu maxalkan maxalka ama alxushuushu muxtadara dee waa maxalkii xaajada laguma gudanayayoo markaa bixidiis ayaa dee mudnaantii yeelanayso lugtii midig baa la horreysiinaya. Waalwuduu'u waalghuslu maydhigii weysadii waa tan dee iyadu sidaan la nimaadna weeye, laakiin taasi waxay noqonaysaa acdaada la kala horreysiin karo, ama ruuxii weysaysanaya markuu labada kaf maydhayo dee ma kala horreysiinayo iyagiibuu iskuba maydhaya. Wejigiisoo kale mar keliyuu labadii dhaban wada maydhaya, labadii gacmood markuu iskuba geeyo, laakiin wixii la kala horreysiin karaya weeye sida gacmihii iyo lugihii iyo taas weeye. Waalgusluna maydhiguna waa taa. Waalaklu washurbu cunidii iyo cabitaankii oo iyadna dee gacantii midig baa wax lagu cunaya wax lagu cabaya. Waalmusaafaxatu gacanqaadkii dadka la gacan qaadayay waxa weeye waxaa la mid ah haddii dee adigu gacanqaadkii isagaa tagala soo wada. Waistilaamu alxajar alaswad markay xaj noqoto ama cumro haddii waqtigu dawaafayo dee sunnay ahayd in la salaamo xajarul aswadka laba dhunkadee, haddii dee uu saxmo aanay ahayn oo uu khalwo iyo meel bannaan kaba helo gacanta midig baa lagu salaamayaa buu leeyahay. Wa akhdulxaajati iyo xaaje oo la qaato minsaan dad haddaad wax ka qaadanayso, wadafcuha ileyh ama aad wax siinayso, waxqaadashadii iyo waxbixintii ama waxsiintiiba iyadna midig baa la horraysinayay. Wamaa ashbaha haada wixii u eeg oo dhan ee baab takriim oo fa kulluhu yafcaluhu bilmayn waxaa dhammaantii ruuxu midigta ayuu horta ku samaynaya ama horraysiinaya. Wa diduhu bilyasaar laakiin wixii ka duna masjidkii imaka laga baxayay oo kale markay noqoto kaniifka gelitaankiisi ay noqoto, waxyaalihii adaa istinjadii oo kale dee bidixdii baa lagu istinjoon, haddii duufkii iyo waxyaalaha layska biinaya ama siinkii oo kale aduu wixii baab ada'ana ama mustaqdaraada ama taasna iyada bidixdii baa la horreysiinaya. Allahuma waxyaale iscaaridaya kolkol imanaya oo bal waxa weeyaan waxaa iscaaridayaaba waxa weeye masjidkii oo kale cinda dukhuul waa taan nidhi lugtii midig baa la horreysiinaya. Waxaa kaloo bal matalan ay tahaydna kabta bixintaankeedii ama kabaa bixinteedii bidixda ayaa la horreysiinaya, midigtaa ku dambaynaysa. Dee markaa labadii xaala iskuba dhacayo ruuxu masjidkii buu soo gelayaa, waxaaba ay tahay dee aadaabtii ay tahay ma si sunno ahayd ee mustaxabkayd ay tahay inuu lugta midig horreysiiyo. Xagga marka la eego kabaha bixintoodiina waxay dee ahayd marka la bixinayo in bidixda laguba bilaabo oo kaleo labadoodii ayaaba dee soo gelitaankii kuba kulmayo. Bacd alculamaa bay markaa waxay yidhaahaan suuradaas oo kale dee si laguba jamcin karo oo aan tacaarud kuba imanna waaba jirtaayo, isagoo lugtii bidixintuu horreysiiyey kabtii laakiin aan gashana kuba sii joogsadoon kabtii gashan Markuu lugtii midig soo saarayna masjidkii deedna haddana markaa gashado iyadii ka horgeliya, taasi waa xaalay noqon. Tan kalena bidixa marka la geliyo masjidkana kolle waa si ay dhahaanoo labadoodiiba lagu wada camal fari karayo, lagu wada jamcin karayo. Arrimo kalena way imanaysaa ruuxu hadduu in kolkol laba midig iyo bidixdii la wada isticmaalayo, xaalo mar keliya la wada isticmaalaya, ta waa taa weysada baan nidhi, farxalkii iyo waxyaalahaas dee mar keliya la wada isticmaalaya, wejiga maydhitaankiisii, dhegaha masixitaankoodii iyaga lama kala horreysinaya, mar keliya la isticmaalaya. Bal ina waxaaba weeye haddii uu imaka ka soo qaad laba shay buu wada cunayaaba mar keliya ama iskuba goosanaya, labadii gacmood bay ugu kala jiraan oo kale. Bal xadiid kolley dee shamaa'il Tirmidiga iyo jaamicaba waa ku wariy, shamaa'ilka iyo jaamicayaba waa kuba wariyey, oo xadiid ahaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu iska cuni jiray, macnaha si dee iyagii uu isugu miisaamo laba shayoo midna kulayl leeyahay midna qable, waa rudab oo kale, rudabku ama timir kolley kulayl beelado waa tan laguba haraado, iyo xabxab oo kale, bitiikh oo kale, ama alfaadaba haba yimaadeen kiisa asfarkee, labadoodiiba ayuu waxa weeyaan waa si ay mucaadala u timaado. Kani wuxuu keenaya sifadan uu leeyahay kuleylka iyo kani sifada uu leeyahay way isqaabilayaanoo markaa dee haddii darar midi ka iman laha waa lagaba badbaadayaa inuu iskuba cunayo kaloo. Laftii Dabaraani wariyada xadiidka wuxuunbaa kuba yimi inuu kan iyo kan cunayey oo yagsiru xara hada bibardi hada, kan kuleylkiisa kanuu kuba jebinaye, laakiin laftii Dabaraani baa yimi si wuxuu labada gacmood ku kala haysto, midna uu tan ku qaadanayay, midna ta kale uu ku kala haysto ku kala cunayayba. Oo bal markaa waa xaalad daruuriyo, xaalad baahi hadday timaadee asalku muxuu yahay midigtii in waxyaalaha lagu horreysiiyo. Waa fasal yaroo fiican ama de ayuu imaamku inoo horreysiiyo taqdiimo ah oo dee uu umuuro badan oo imaka intan ku soo ururiyey. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: waraweynaa waxaanu warinay fii saxiixay albukhaariyi wa abilxusayni Muslim ibni alxajaaj ibni Muslimin alqushayriyi Naysaburi. Qushayr sida hore u soo sheegnay waa reer Naysaaburna, waa magaalo. Magaaladu imikaba way jirtaayo Eeraan xaggeeda bari bay ku taalaa. Waa bilaadii ballaadhayd ee Khuraasaan la odhanayo, maanta saddex dowladood u qaybsan, ama dee ay markaa ku ayay dee midka magaalooyinkoodii usuusha ama umuhaadka laguba tirinayay mid ka mida tahay. Malaa imika Shiin ba halkan sii tadnay Shaabur bay dhahaan, ee Naysaabuur weeye, aimo badanna ay kaba yimaadeen. Waa daaru sunnati walcawaali si uu Dahabi kaba cabirayay. Alqushayrina waa reer Carbeed weeye. Dee kalaam baa culimada jira, ma reerka miyuu ka dhashay mise waa wala ahaan sida Aljucfiyi Bukhaari oo kale wala una reerka kamuu dhalane? Bal waa labadaba waa jiraan aqwaala culimadee ku kala yidhi waa saliibatan, waa reerkan ayuu kaba dhashay iyo wale inay tahay, labadaba qowlba culimmadu way leeyihiin. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay yucjibu waxaa cajab gelinayay atayamunu, midigaysi, macnaa midigta inuu horreysiiyo taas buu jeclaa dooranayay weeyaanoo isaga cajab gelinaysay atayamun fii sha'nihi kulli, waa umuurtiisa dhammaantii, axwaashiisa dhammaantii, waa wixii eeg baab imaka takriim ah, baab tashriifa, in isaalat aladaa iyo waxyaalaha aan lahayn taasuu jeclaa inuu ku horreysiiyo. Fii sha'ni kulli way caam yeeshay. Waa tan imaka markaa xadiidkana bal dee riwaayaadkiisii maxaa tanna fii duhuurihi wa tarajulihi wa tanaculihi, tii hore ay bedel kaba noqonaysa markuu dahaaro qaadanayo. Duhuur da'da markaan fadxi damino waa ficilka naftiga, waa tadahurkii, weydhashadii, weysaysigii, taas baa soo gelayo. Haddii halkaa da'du imaka fadxa ma laha ee fadxa lahaan layd macno kaley noqon laydo, waa biyaha loo isticmaalo, waa wixii la isticmaalaye loo isticmaalaya dahaaray noqon layd sida biyihiiyo. Wa tarajuli feedhashadiisa, markuu feedhanayana dhinaca midig buu horreysiin jiray. Wa tanaculihi kabagashadkiisana markuu kaba gashanayo midigtuu ku horreysiin jiro. Oo rasuulka Ilaahay waxyaalahaasi way cajab gelin jireen. Dee adaabtii iyo mustaxabaadkii iyo sunantii bay taasna inoogaba mid tahay rasuulka Ilaah aan kaga dayanaynay ay ahaydna inaan dee la nimaadno. Wa rawaynaa fii sunani Abi Daauuda wagayrihi bilisnaadi saxiixi. Wuxuuhi Abu Daawuud sunantiisa iyo aimo kaleba waanu ka warinaa xadiidkan isnaad saxiixaananu kagaba warinay can Caaishata radia allahu canha. Bal waan kusoo noqon doonaa isnaad saxiixa. Qaalat inay tidhi: Kaanat waxayd yadu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay gacantiisu waxay ahayd alyumna midigi liduhuuri, mucaddatan liduhuuri, wuxuu ugu talagelayo dee uu ku qabanayay waxaa dahaaro qaadashadiisa iyo wadacaami cuntadiisa uu cunayo. Kol biyamiinikna waa kii qulaamkii yaraa ku lahaa, midigtaada ku cuno, cuntadiisana midigta ayuu kuba cuni jiray. Wa kaanat alyusra, ta bidixna waxay ahayd likhalaa'i, waa markaa kaniifuu gelaya waxyaalaha istijadiisii iyo wamaa kaana min adan, wixii dee lagu tirinayay inuu mustaqdar yahay ama ada yahay ee layska suulinayo, bidixda ayuu rasuulka Ilaahay adeegsanayay uu isticmaalayay. Waa masalada marka horeba uu si fiican inooguba soo dhigteen, laakiin imaamku qowlkiisanuu yihi bilisnaadi saxiix. Horta isnaadku waa ruwaadan imanka xadiidka warinaysa ayaa isnaadku yahay. Imanka xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, sheekhiisii buu sheegay, ciddii ku xigtay, ciddii ku xigtay, ilaa uu rasuulka Ilaahay gaadhiya, Caasho gaadhiya, ilaa rasuulka Ilaahay. Intaa Caaisha iyo waxa weeye Abu Daawuud iyo rasuulka Ilaahay udhexaysa ayaa sanadkii ah. Sanadna waa la yidhaha, isnaad waa la yidhaha. Kolley saxiixnimana waxay ka dhigan tahay ragga xadiidkaas wariyey waa dad lagu wada kalsoon yahay. Horta waa hiqaad, macnaa dad in cadaalana ay u sugnaatay, muslim caaqila oo baaliqa oo asaalim min alfisqi min khawaarim almuru'a ayay cadaaladu ku sugnaataa, welibana xifdi fiican leh, dabdi fiican leh, oo labadaa wasfi ay kulansadeenoo waas markuu xadiidka ama isnaadka saxiix lagu sifaynayo. Arrinta kale jirtaana horta markaa waxa weye cadaaladna way u sugnaatay, dabdina way u sugnaaday, sanadkana cidi kama maqna, waa xidhiidhsan yahay. Marka taasba wey. Arrin baa laakiin jirtoon isku yar baraarujinoo dee kitaabka weyne kusoo noqnoqota la arko. Haddii xadiidkii lagu sifeeyo sanadkiisa waa saxiix, iyo haddii matniga lagu sifeeyo way kala duwan yihiinoo. Marka xadiidka haddii la yidhaho waa xadiidka saxiixa, sida cibaaradan soo maray, shuruuddii saxiix oo dhan baa ku dhan weeye xadiidko. Haddii xagga sanadka tayna saddex arrimood oo la eego, cadaaladii ruwaadda iyo dabdigoodii iyo kala go'laan ama itisaal way dhan tahay. Matniga marka la eegana wax cillo ah iyo wax shuduud oo ku sugani ma jirto, taas bay noqon. Laakiin haddii isnaadka la yidhaah isnaadka qeybtiisunbaa laga hadlayo, kama dhalanayso, ka laasimi mayso matnigu inuu saxiix noqdo. Waxaa dhici karta sanadkoo saxiixa in matniga cilla ay ku timaado, shuduud kuba yimaado, oo markaa isma laasimaan. Laakiin dee markay imaam Nawawi oo kaliya uu sanadkii inuu waa saxiix idlaaqo, wax cillo aana raacin, hadduu cillo ku og yahay inuu sheegay haydo, inuu qariyo may ahayne, waxaa lagu xambaaraa inuu matniguna taa kaleyo dee bal markaas. Laakiin talaasum ma jiro, iyada talaasum ay islaazimaanoo sababtaani isu dee shuduudkii cilladii baan lagaba hadlin. Taas iyada waa mid. Xadiidkan sanadkiisuna kolley rijaashiisan ay kuba wariyeen waa rijaashii Muslim. Shardigii dee marka la eego sixat alisnaad uu u xasilay, saa imaamkuba yidhi waa u xasilay. Bal iminka halkan sidaasuu ku yidhaha kitaab buu leeyahay Alkhulaasa la yidhaha, axaadiida axkaamtoo isagoon dhammayn ina soo gaadhay, laba mujaladiya la madbaceeyo, halkaa waa xadiidka saxiixuu yidhaahaa. Marka la eego Sharxulmuhadabna waa ku taraduda xasan aw saxiix, cibaaro saasuu kaba cabiraa. Sababtuna kalaam yaroo sanadka wax jira, bal imaamkuba uu soo qaaday, Abu Daa'uudba waa jiraan, Abu Daa'uud soo qaado. Bal xadiidku marka haddaan xadiiaan eegno xadiid xasanuu inoo noqonaya. Wa rawaynaa fii sunani Abi Daawuuda wa sunani Albayhaqiya can Xafsata radia allahu canha, markii hore Caaishayd uma almu'miniin, waa Xafsa uma almu'miniin, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yajcalu wuxuu yeeli jiray oo yamiinahu midigtiisa lidacaami cuntadiisa iyo wa sharaabihi wuxuu cabiyo wa hiyaabihi dharkiisa xidhashadeed. Markaa waa halkuu horgelinaya inay kolli labadii dhinacba uu ku xidhanaya. Wayajcalu yasaarahu bidixdiisana wuxuu u talageli jiray oo u yeeli jiray limaa siwaa dalika. Waa xadiidka ay Caasheen kaba soo baxno buu la mid yahay. Limaa siwaa dalikana waxaa looga jeeda waa taan soo aragno dee likhalaa'ihi wamaa kaana min adan iyo wixii uu imaamku inoo soo tiriye bidixda loo isticmaalayeyba. Wa rawaynaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa labistum haddaa xidhataan, waidaa tawada'tum amase haddaa weysaysataan, idaa labistum haddaa xidhataan dharkii waa sax, fabda-u biayaaminikum baata. Waidaa tawada'tum haddaa weysaysataan oo doontaan inaad dhar xidhataan ama aad doontaan inaad weysaysataan, fabda-uu bilaaba biayaaminikum midigyadiina.
Midigyadiina ku bilaabo, xagga midig horreysiiya. Xadiidun Xasan, rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyi wa Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Yaziida wa Ibnu Maaja. Waa Ibnu Maaja baa magaciisa Moxamed ibnu Yaziid la ydhaha, Abu Cabdillaahina waa kunyadiis. Ma garan kara hadday barhkiin halkaa dhacday Moxamed ibnu Zayd, ma aha arrinku Zayd ee magaca abihi waa Yaziid iyo waa Abubakrin Axmed ibn Alxusein Albayhaqiy iyo imaamka weyne Axmed ibn Alxusein Bayhaq meeshaa la yidhaha loo nisbeeyey. Intuba xadiidka way soo saareen, waana xadiid xasana. Wa fi lbaabi axaadiisu katiira. Baabkana taqdiim alyamiin fii kulli maa huwa min baabi takriim, dee bidixduna ay didkeed noqoto, axaadiid kalaa kuba timi buu leeyahy. Baabu maa yaquulu idaa khalaca thawba, waxoogaa yar baan ku daraya. Baabu maa yaquulu wixii uu odhanayay ayuu baabkiisiiya idaa khalaca hadduu saaro thawbahu maradiisa liquslin maydhi aw noomin seexasho aw naxwima. Ruuxu markaa uu dharkii dee hadduu xidhanayo waa taa bismillaahi buu odhan, bal hadduu cusub yahayna waa taa aynu duco soo marray iyo xamdi aan soo marray. Haddii si guud uu xadiidka lafdigu Ibnu Sunni inoogaba soo naqliyay inagoon cusaybba eegina, marka dhar la xidhanayo dee in Ilaahay loogu xamdiyo nicmada uu ku siiyey waynu soo marrayba, waa xidhashadii bay ahayd. Iminka halkan waa seexanaya, uu maydhanaya, wuxuu u baahday inuu dharkii iska saaro, bal sidee buu u dhacayaa ama horta muxuu odhanayaa marka uu dharkii iskaba saarayo? Rawaynaa fi kitaabi Ibni Sunniyi can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: satru maakii ama waxa asturaya weeye ama kala qarinaya bayna acyuni ljinni, jinka indhihiisa iyo wa cawraati bani aadama, ilmo Aadam cawraadkooda waxa kala qarinaya, kala asturaya, an yaquula inuu yidhaah weeye alrajulu ninku idaa, haweeneydna waa la mid, halkan farqa u dhexeeya ma jirtee, almuslimu muslimka idaa araada hadduu doono an yadraxa, idaa araada hadduu doono yadraxu hiyaabahu ama an yadraxa, nusqooyinka ay kala duwanuun kitaabkee, inuu maradiisa iska dhiga uu doono, waxa indhihii jinka ka qarinaya cawradiisu waxa weeye bismi illaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, ismiga Ilaahay inuu la yimaado. Macnaa waxa weeye dee horta ruuxu waa kaa Ilaahayna siiye nicmadaan cawradeenna kuba qarinayno. Ruuxu cawradiisana dee waxa weeyaan iyadii waxa inuu asturaa waajib bay kuba noqonaysaa wixii cawradiisa ahaa. Haddii laakiin isagoo khalwo ah iyo cidlo jooga uu noqdo cawradiisii inuu faydo, sa maruu maydhanayo, maruu kaniif geliyo iyo bal matalan marka hore kaniifka gelitaankiisii waa inoo soo socdaayo wixii la odhanayay ee isticaado ama baryo Ilaahay ahaa, taasi way inoo soo socotaa. Xadiidkan oo halkaa gaar buu inoogu keeni doonaa. Laakiin ruux markaa dharka iska dhigaya la arko cawradiisna inay muuqato, jinkaa dee inagu inahu yaraakum huwa qabiilu min xaysu laa tarawnahum Ilaahay yidhi inaynaan arkahayn, indhahooda waxa xijaab uga noqonaya cawradeennii aanay arkahayn, waa isagoo ruuxu tasmiyadan laba yimaada ama la yimaada bismi illaahi aladii laa ilaaha illaa huwa. Taas ba ay tahay oo ay tahay markaa kaniifka la gelayo, markaa ruuxu maydhanayo dharkiisii si kale uu isagaba dhigayo, dee cawradanayna cawradiisu markay waxa weeyaan uu maro kaba qaadaya waqti uu khalwo joogo, bal markaanu qoyskiisa laba kulmahayn, taas maydhasho uu u baahan yahay ama waxa weeyaan uu u baahan yahayba kaniif inuu kaliya axwaashaas bay noqone, iyadoo cidi arkayso dee cawradii oo la muujiyaa taasi dee dembi bay noqonaysaa ama wax bannaan ma noqonaysee, bal taasa laba yimaado bismi illaahi aladii laa ilaaha illaa huwa. Xadiidka Ibnu Sunni buu imaamku u tiiriyey. Kollay axaadiid xadiidkan Anas mooye saxaabo kale oo dee dhowr ah oo iyaguna macnahan wariyey way jireen. Xaafid Ibnu Xajarna kitaabkiisa Nataa'ij al Afkaar duruqda uu axaadiidta iyo shawaahidda uu leeyahy uu kuba wada dhammeeyo, wala uu raaciyo marka la eego maqaalaad ku sugan asaaniidda ama dacfiyo ku jira cibaaradiisu ay ahayd. Macnaa baabkan markaan eegno, mowduuca markaan eegno, axaadiid inoo sugani maba jirto, taasba uu yidhaaho isagu. Albani oo kale kitaabkiisan Irwaa Lqaliil la yidhaaho ee kitaabka Manaaru Sabiil uu ku takhriijiyey, takhriij dee waasicanaba weeye, sidaasoo kale isna duruqdiisa wada sheegaa, malaa in saddex safxa ayuu kuba sheegaayo isaga. Laakiin xaasilka kalaamkiisu markaan eegno dee kalaam haba jire, laakiin aan duruqda isu wada geyno Liajli jumlati duruq ayaabuu leeyahy uu inooguba sugnaanayaaye. Bal waxay tahay in markaa aan marada dhiganayno inaan dee tasmiyada laba nimaadno ama tan taas baa indhaha jinka kaba qarinaysa cawraadkeennii. Baabu maa yaquulu xaala khuruujihi min beyti. Bal wuxuu odhanayay markuu aqalkiisa ka baxayo. Ruuxii dee hawl buu u baxaya, shaqu u baxayaayo, danihiisii kale u baxayaayo, masjid baa loo soo baxay. Adigu bal guriga marka laga baxayo ee muctaraka alxayaat, noloshaa dee ballaadhan uu ruuxu dhex gelayo, wixii uu odhanayay iyadana xifdi iyo ilaalinba u noqonaysay, taas buu baabkeedii yahay. Rawayna can Ummi Salamata radia allahu canha wasmaha Hindun, magaceeda Hindi ayaa la yidhaha, Hindi ayaa la yidhaahaa. Waa haweenay dee ummahaat lmu'miniin, Bani Maqsuumna, reerkaa reer Bani Maqsuumna ahayd. Waxa weeye horena iyadoo islaamtay, walow qoyskeedu markaa aanay islaamin. Iyadiyo zawjkeedii Abu Salamna dadkii Xabasho u hijrooday ay ahayd. Hijradii markii dambe yimaadeen ay soo noqdeen ee Madiine loo baxayena dhib weynay kala qabsato, iyada iyo isagii iyo inankeediiyo wixii midba meel uu maray, oo markaa uu hijrooday ayay u diideen reerkii oo yidhahdeen haddaba iyadu kuma raacaysa adigu haddaad saa goosatay. Waxa weeyaan markay taa noqotay ka reebeen qoladii iyadu waxaweya ay ka dhalatay, tidhi ma tegayso, ayay markii dambena qoladii uu isagoo ka dhashay isagiina iska socay ayaa inan markaa ay haysay ayay yidhaha haddaba inanka iyaguna lama joogayo, inankiina way ka qaadeen, iyadna keligeed bay noqotay. Markaas sawjkeedna Madiine qabay. Adugu muddo dabadeed, sano dabadeed ayaa markii dambe ay noqotay lasoo daayo, inankiina loo keeno, sidii bay kuba timid. Dee markuu dhintayna waa kii Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Umu Salama guursaday, oo iyagoo xagga u hijrooday hijradii kalena dhibtaa weyn qoyska ay kaba qabsatay. Waxay tidhi ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxaa idaa kharaja markuu baxo min beyti qaala wuxuu odhanayay bismi illaahi. Eeg, tasmiyadu ku bilaaba markuu gurigiisa ka baxayo. Hadduu masjid aad u soo baxayso, hawshaadii kale u soo baxa, adigu wax kastaba wey, marka uu gurigiisa kaba baxa muxuu odhanayay? Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udal aw azila aw uzal aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Xadiidun saxiix. Dee ciddii warisayna waa sheegi doonaa. Bismi illaahi horta waa ismigii Ilaahay buu kuba bilaabayay. Tawakaltu cala Allah, Rabbi baan tala saartay umuurahayga dhammaantood, shuuntayda dhammaantood, waxaan u baxayay kayrkiiba Ilaah baan tala saartay. Allahuma Ilaahay inii anugu acuudu bika adaan ku magangelaya an adila inaan lumo, inaan dee waxa weya dariiqii xaq ahaa gees aan weydaarto. Asarka hore dalla oo kale haddii la yidhaha dalla almaau fi laban, markay dee biyihii wixiiba caano noqdaan, haddii laguba daray caano way ku qarsoomeen weeye, biyihii bay kuba qarsoomeen oo kale. Bal matalan haddaba waa inaan dariiqii iyo xaqii iyo aan kaba leexdo oo taas, aw udalla amase cid kale ay hallayso, lay halleeyo, aw azilla inaan simbirraxoodo, waa dee xaqi iyo dariiqii iyadna toosa aan ka leexdoon ka simbirraxoodo, aw zalla ama cid kale ay sabab iigu noqotay isimbirrixiso, aw zalla, aw adlima inaan cid dulmiyo anugu oo dad dee aan kuba tacadiyo ama waxa weya wax biqayri xaqi tasarufkiisu inuu noqdo dulm, aw udlama ama lay dulmiyo aniga, aw ajhala inaan anigu waxaan laa'iq ahayn toosnayn cid kula kacoon wax jahaala ku sugan tahay, waa waxaan laa'iq ahayneen cid qabanba anigu aan sameeyoon ku dhaqaaqo, aw ujhal calaya ama aniga waxaan iqaban laygu sameeyo markaa korka wax dee jahaala ay ku sugan tahay aan laa'iq ahayn ay cunamin cid kale ay iguba samayso, taasaan kaa magangelaya. Xadiidun saxiix, rawaahu Abu Daawuud waTirmidiy waNasaa'iy wabnu Maaja, afartii asxaab sunna way wareen. Waxaa la arkaa imaamkuna riwaayadii buu isu wada geeyey oo barhkood bismillaahi tawakaltu cala Allaahi kumay sugnayn, barhkoodii sida dee Tirmidi oo kale waxaa kuba sugnayd halkan tan hamsadii dee mutakalimka an adile an nadila oo nuun baaba kuba sugnayd riwaayada Tirmidiya, laakiin alfaadahoodu isku dhowaa daraaddeed ayuu imaamku isu wada geeyey oo markaas alfaadahoodna way iskuba dhawaayeen. Laakiin marka la eego kutubta uu tiriyey midna guud ahaan dee inuu lafdigan oo dhan waxaa la arkaa allahuma inii acuudu bika inta ka dambaysa inaan barhkood kaba helo, Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi barhkood baa wariye, kuwa kale may warinoo macnaha majmuuca ayaan ka wada helaynaaye, laakiin san in kitaab gaara oo kutubtaa kaa miduu ku wada sugan yimta, laakiin dee wax farqigo weyn oo u dhexeeya may jirin, waa ziyaadada ay barhkala lahaayeen, xadiidkuna waa xadiid keliya. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix. Haakada fii riwaayati Abi Daawuud, Abi Daawuud riwaayadiisa san baa ku sugan an adila aw udalla aw azila oo hamsada mutakalimkumuu sheegaya. Wakada albaaqi, qolooyinka kalena waxaan Tirmidi ahayn iyagana bilafdi tawxiid oo ah shaqsigii inuu keligii ka hadlayo inaan anigu lumo ama lay halleeyo. Wa fii riwaayati Tirmidiy acuudu bika min an nazilla oo ah dee tii de waxa weeyaan ahayd ruuxii dee cid kale ay laba jirtay ama isagoo haysba weyneynaya an nazilla. Wakadalika nadila wanadlima wanajala bilafdi ljamci baa iyaga ku sugnaa riwaayada Tirmidi. Wa fii riwaayati Abi Daawuud, riwaaye Abu Daawuud leeyahay, maa kharaja muu bixin rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam min beyti gurigayga ilaa rafaca darfoos. Markan uusan odhanayo weeye, isaga riwaayadiisna bismillaahi tawakaltu calallahi kumay sugnayne, laakiin dee riwaayadaha Tirmidiya bay kuba sugnayde. Horta ishiisa ayuu saro qaadayay, markuu xagga samada eego ayuu odhanaya allahuma inii acuudu bika ila aakhiri alxadiid. Wa fii riwaayati gayrihi kaana idaa kharaja min beytihi qaala, markuu aqalkiisa ka baxo iyadoonay rafaca darfahu kuba sugnayn ayuu odhanayay dikriga isticaadadaasoo tay dee kollay ruuxu badweyntaa dee howlaha iyo noloshii ayuu ku dhex dhacayaa muctaraka alxayaa iyo camalkaa ballaadhan. Arrinkanna badbaadiyo xifdi bay uba noqonoo rabbi waa uba aqbaliye inuu waxa weeyaan laba yimaado markaa uu baxayo howlihiisa u baxaya ama wax kalaba. Kama dakarna qaal kama dakarna wallahu aclam. Warawayna fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi wanasaa'iyi wagayrihim can Anasin radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, man qaala ruuxa yidhaha, yacni idaa kharaja min beyti, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah, intaa yidhaha markuu baxayu intaa yidhi, de waa isagoo wax aali aanay ka noqon carabkuuna, waa waxan isagoo soo xaadirsanaya macnahanoo ay dhab ka tahay rabbigii inuu tala saartayo taas. Yuqaalu lahu, waxa lagu odhanayaa isagu yaanu maqlin be, kufiita waa lagu kaafiyey oo wixii shar ahaaba wawqiita waa lagu ilaaliyey, waa lagu xafiday, wahudiita waa lagu hanuuniyey, taas baa lagu odhan. Watanaxaa waxaa ka dheereen canhu ashaydaan, shaydaan islaha haleh oo waswaasi ayaa dariiqa u badnayn oo ka dheeraanaya. Qaala Tirmidiyu xadiidun Xasan. Zaada Abu Daawuuda fii riwaayati, wuxuu siyaadiyey, fayaquulu wuxuu odhanayaa waa shaydaankii, yacni ashaydaana lishaydaan aakhara, shaydaankii dee intan maqlayey iyo wixii loogu jawaabay taas ayaa isagu iskaga fogaaday, iskaga tegay, yidhi dee imaka waa la ilaaliyo ma halayn kartid. Shaydaan kaloon taaba ogeyn ayaa wuxuu ku odhanayaa kayfa laka, ay kayfa yatasaru laka, say kugu sahlanaan, say kugu fududaan birajuli nin hallayntii inaad hallayso, qad hudiya la hanuuniyo, wakufiya la kaafiyo, wawaqiya la ilaaliyo, macnaa kuma sugnaayso, kuma suurtogelisa, iskaga tag. Warawayna fi kitaabi Ibni Maaja wabni Suniya can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalama kaana waxaa idaa kharaja min manzilihi, markuu gurigiisa ka baxo, qaala wuxuu odhanaya bismi illaah attuklaanu cala allah, waa halkii tawakaltu cala allah, tala saarashadu iyo ictimaadku ilaa xaggii buu ahaadiyo, laa xawla walaa quwata ila billah, taasuu odhanaya. Dee waabuu isku dar kolley bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah markuu yidhaaho, dee kana waa macnihii unoo taa keliya ayaaba ku wada filan. Ee bal waxay tahay in adkaartii bixidina taasay noqon halkaasuu inooguba dhameeye. Dee in waxaa maqsuudka weynee kutubtanba aimadu u dejiyeenba ay tahay waa in dee rasuulka Ilaahay iyadoo lagu dayanayo faa'iidadaa weyne waa la helayaa, xifdi adduunyo iyo ilaalin iyo ajrigii aakhiriya dembidhaaf baa la helayaa. Inuu ruuxu ku camalfalo maaha un wax macluumaad ay nadariya un maahay, waa wax loogu talagalay camalfal, waa camali, waana waxaa sahlanee ruuxu dhibyaraan ku iman, laakiin muhimku waxa weeyaan uu kula iman karo waa ihtimaam, inuu ihtimaamu tii ogaado had iyo goortani ay noqoto waxa uu carabka bal adkaarta kala duwan meelaheedii kala duwanaa uu ilaashado. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.